Dhammaan reer Jijeela meeshay ku sugan yihiin.
Xafladda taageeridda iyo soo dhoweynta senatarka beesha Jajeele Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay islamarkaana ujeedka xafladdan ay u qabteen sharaxaad ka bixiyey Mudane Cabdiraxiin Cusmaan.
Si aad boorkaba ugu jeedaan oo meesha ku qoran, waxaa isugu nimid taageero walaalkeen Senator Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac, oo dhammaan inta meesha fadhisay senatarkeenna oo hadda doorashadii Ilaahay kusoo guuleeyey, in aan u hambalyayno, soo dhoweyno, ku taageerno xafladdan ku saabsaneed.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana senatarka dardaaran u jeediyey Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub iyo sidoo kale Aamine Cusmaan Cali oo baraanbur ay ku taageeraysa halkaasi ka jeedisay.
Waxaan leenahay soo dhowow sanatarka beesha Jajeele, waa adiga insha Allahu kii cimrina ku gaara, si wanaagsanna ugu shaqeeyo, beeshuna ay mahadis Allaha kaa dhigo. Waana soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Maadaama odayaalkii beesha ay meesha maanta isugu timid, waxaan rabnaa soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa waa diyaar, beeshoo dhammaa u wada diyaar ah, meel walbaa looga xabaday ridi, looga mashxaraday. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay diidin xoogaa inaana soo dhoweyno, taageerno, lana dardaaranno. Waxaan leenahay beeshaadoo ballaaran ee jagaduna ay ku yareeda, xoogaa waxyaabaha isku dhacdhaca iyo wax raadinta iyo keenaya uqdad ma jirto. Keligaana ma aada guulaysanin, waa la wada guulaystay. Nimaad ka guulaysatay male, ninkaa guulaystayna male, marka waa la wada guulaystay. Horta sidaas ula soco, beeshana kursiga sida wanaagsan ugu shaqeey. Waxaa kaloon leeyahay Allah ku garab galay, afkaadaad isku qaamaydi Xasanoo waa qaamaysan tahay. Wuxuu yidhi kursigan wuxuu ka qaymo badnaa doonaa 10 kursi oo kale. Ilaahay idinkiisa waa kaa rabnaa, Allah kaaga dhigo.
Xariir weeye runtii aan xumaan lahayn, Xasan xariir weeye runtii aan xumaan lahayn, oo xilka loo dhiibay Rabbigay ha kula xafido, xilka lagu doortay Rabbigay ha kula xafido. Waxaa ku idmaday waxaad ku matali kursiga. Dhammaan reer Jijeela meeshay ku sugan yihiin, dhammaan reer Jijeela meeshay ku sugan yihiin. Fabaa la dhigaha fariin baan idin faraa, fabaa la dhigaa fariin baan idin faraa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay islamarkaana taageero u muujiyey, sidoo kalena dardaaran u jeediyey senatarka wakiilka wabarka guud ee beesha Jajeele Cismaan Sheekh Xasan.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta iyo maaragtay hambalyeynta Xasan Iidow Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Xasanow, bahdaa waa kuu heelan tahay, way ku soo dhoweysay, waa ku marxaysay. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa kaa horreeyey xildhibaano, waxaa kaa horreeyey maaragtay aqal sare, weli looma dhigin xaflad, looma dhigin xafladda loo dhigay lagu dhigayna. Waxaan u malaynayaa adaa hore u samaystay jeel, adaa ka samaystay, adaa hore u soo dhoweeyey, beledi baadiiba waa deeqday. Taasaa maanta keentay in lagu soo dhoweeyo, bahdaada ay ku soo dhoweydo, taasaa horta keentay. Waxaan kaa rabnaa inaad hore ugu socoto. Waxaan kaa rabnaa shalay haddaad meel joogtay, meeshii meel ka saraa tagtay, xagga dowladda dhexaad ka qayb gashay. Awalna waxaa nin keligiisaad ahayd, maanta laba nin baad noqotay Xasanow. Waxaan kaa rabnaa tii dowladdan aad buuxiso, tii bahdii oo maaragtay oo kalena aad buuxisana waa kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa inaad dhalinyarada wax baranaysa garab qabato. Waxaan kaa rabnaa odaygii liita inaad garabka qabato. Waxaan kaa rabnaa hooyada sidoo kale inaad noqoto nabadoon mas-uul ah, bahdiisa u soo baxay inaad noqotaan kaa rabnaa. Maxaa yeele horaad u bilowday, dhamaystir, buux. Marka waana aaminsanahay inaad buuxin doontan, waa aaminsanahay bahdaada habeenkii kuu qabto inaad laba jeer qabataa lagaa rabaa. Ku soo dhawow, ducaa ku soo dhawow, shaqo wanaagsan ku soo dhawow, cumri cibaadle ku soo dhawow, qaatuba khayr ku soo dhawow. Shilna Ilaahay kuma geliyo, dhibaatada jirta bidax midig laa kaabaneen leh. Wiil yaroo soo baxa tahay, kor laa kaa dhigaan leh, bahdiisa kii anfaca laa kaa dhigaan leh, kii loo aayo laa kaa dhigo. Xasan taad ka timid, Xasan taad u socotaa, Xasan laa kaa dhigo. Ilaahay idinkiis ninkii soo baxay oo jeel ku nastay Allah kaa dhigo, kii siyaasadda iyo dhaqankan mideeyana Allah kaa dhigo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.